Arrinta safaaradaha, safaaraduhu waxay ku jiraan hay-adaha dowladday ku jiraan. Sidaa daraaddeed budget bay leeyihiin. Budgetkoodu wasaaradda arrimaha dibadda ayuu hoos yimaadaa. Hadba sidii loo soo process gareeyo unbaa loo siiyaa. Ma u malaynayo in la odhan karo safaaradaha oo dhan baa dhibaato qaba, hay-adaha oo dhan baa dhibaato qaba. Runtaanan dee waa si saraaxadda noogu sheeg baa tiri, waan kuu sheegaya. Weligeen wax ma qariyaanu, I can tell you. Waxa weeye saraaxaddu waxa weeye marmar baa laga yaabaa safaaradaha qaar ama hay-adaha qaar inay kuwa kale ka dambeeyaan. Laba arrimood baa sababaya taas. Mide waxa weeye wixii lasoo process gareeyey markuu darka soo gaadho inaan liquidity jirin baa laga yaabaa. Waa run weeyaan, inaanu liquidity jirin ayaa laga yaabaa. Haddana salarieskii la gaadho oo salarieskaa number one ah, dabeetana safaarad ama hay-ad, hay-ado fara badan baa jiro wasaaradaha oo aan dhowr bilood qaadan waxba. Taasi waa kow, waa suuragal weeyaan. Waxaana filaya waa ta ugu badan. Ta kale waxaa jira in systemka la soo mariyey aanay wada sax ahayn. Yaa eeg, markaad lacag qaadanayso, lacagtii hore justificationkeedi baa lagaa rabaa, how you utilize your money baa lagaa rabaa. Marka mar mar baa waxaa dhacday, anugu safaarado keliya maaha, meelaha kaleba ya in commitmentka controlkii lasoo marinayay ay wax ka dhimayeen oo dib loogu celiyo, daada dib loogu celiyo ayaa suuragala. Laakiin safaaradu de waa safaaradeenni, madaxaan ku haynaa. Dhibaato badanna way haysataa runtii. Ya way isdhaamaane, qaar baa aad usii liitaa oo aan waxba soo gelin oo markaa loo baahan yahay in la habeeyo. Arrinta deynta mooyaan, xildhibaan, meeshaad ka maqashay deyn aan qaadanayna ma jirto. Ciidana nama odhan deyn qaata, mana qaadan karno. Deyntu qawaaniin bay leedahay. Systemka maanta aan ku jirro ilaa completion point aan gaadhno oo weliba successfully aan u gaadhno, yaa 2022-ka, 23-ka ilaa aan gaadhno, deyn ma qaadan karno. Xataa markaan taa qaadanayna waa deyman very soft weeyaan, soft oo aad interestkeedu u hooseeyo, grace periodkeedu badan yahay, waqtigaad bixinaysaan payback periodkuna 30 sano yahay. Ya oo dee wadannadu grace bay kala leeyihin maaragta. Ya markaa deyn aan qaadanayna iyo mid cid lala tashaday iyo cidna tii deyn qaata, anigu kollaba ma ogi, mana dhacayso dee iminka xilligan oo kale ma dhacayso. Arrinta Professor Epi garsoorka laftiisu hay-aduu ka mid yahay. Hay-ad walba waan la soo fadhiisanay, guddoomiye, waan la soo fadhiisanay. Dee waxa aan haynay dhuubkaa weeye waxaan haynaaye. Waxaa dhuubkaa unbaa qofka wixii kaga soo hagaagaa unbaa runtii la siinayaa. Waxa aan ka sheegnay hay-adaha garsoorka, kuwa kalena waa laga sheegi karaa runtii, oo hay-ado badan oo their demand is very high, so to speak. Ya, waxaan haynaana waa yar yihiin. Wixii nation u baahnayd oo dhan baan u baahannahay, wixii nation u baahnayd oo dhan baan u baahannahay, laakiin de wixii dakhligii baa yar. Ya marka kolley iyo kolleyba cabashooyinka waa jirayaan, laakiin waxaa fiican in la isqanciyo lana ogaado waxa meesha yaalla, sida loo qaybinayo ama sida loo allocate garayo oo la allocate garayo, idinka allocate gareeye, inay reasonable tahay, fairna tahay. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.